Markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdi way isla darsaan. Marka waxaan leeyahay waa bannaynaya.
Kiina xumaanaya afartaasaa noo hayse, kii meesha imanayow dadweynaha inaad ka hagaajiso weeyaan.
Guusha ay u dhaliyeen beesha aan jecleen ka dhashay ee Habar Jecle, beelweynta Habar Jeclo, waxaan leeyahay waxaad tihiin derbiga Somaliland.
Guddidii Habar Jeclo iyo Boqor Buurmadow oo intii laga filayey ee dalkooda ugu hiilin lahaayeen yidhi.
Afartii habeennimo ilaa Afartii habeennimo ayaan Cabdiraxmaan u soo baxay soo dhoweyntiisa.
Goorma soo baxday?
Maanta waxaad ka garanaysaa soo dhoweyntiisa inuu dalku maanta u dhaqaaqay jiha isbeddel.
Duleedka bariga magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhaweeyay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayay, kuwaas oo ay usoo dhammaadeen safarkii ay ku mariyeen gobolada bariga Somaliland. Waxaana soo dhaweynta wafdiga ka qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimi daafaha caasimadda. Dareenkooda soo dhaweynta musharaxa ayay la wadaageen Sky Cable TV, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Cable TV aad iyo aad baan ugu dhowahay. Maanta halkan waxaa la iskugu soo baxay soo dhoweynta murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowow ee uu horkacayo guddoomiye Xirsi. Waxaanu leenahay maanta waxaad ka garanaysaa soo dhoweyntiisa inuu dalku maanta u dhaqaaqay jiha isbeddel. Dalladda Halgan iyo Haldoor, dalladda ugu weyn dalladaha xisbiga ugu ballaadhan uguna horreysay, waxay qayb weyn saaka ay ka tahay abaabulkeeda soo dhoweynta. Waxa aanu wiiganba ka shaqaynayna saa uga xabeebanay si aanu qayb weyn uga qayb qaadan lahayn munaasibadda maanta ballaadhan ee halkan ka qabsoomaysa. Aad baanan ugu faraxsannahay runtii. Waxaanu leenahay maanta Kulmiyow bye bye.
Dalladda waxaan ahay suuqa Calimataan, haddii Ilaahay qadaro waxaan leenahay Kulmiyow bye bye, Kulmiyow. Waana xabeebto, ma hadli karaysan, u taagnaa ilaa afartii habeennimo ilaa Afartii habeennimo ayaan Cabdiraxmaan u soo baxay soo dhoweyntiisa.
Goorma soo baxday?
Annagii dalladayda suuqa Calimataanba waanu taagannahay, guul iyo gobonnimaanu rajaynaynaa inaan fartaa Cabdiraxmaan xog ku saarno, oon musuq lahayn, oon waxba lahayn, oon xaaraan lahayn ayaanu rabnaa. Taas inu ku soo baxo insha Allah biidni, taasaan ku dooranayna Cabdiraxmaan, kaasaan u haynaa. Beenna kaadhka iyagu may, annagu aanu haynaa.
Baan u dhowahay anigoo ah Maxamed Keyd Raage magacaygu yahay, ahna guddoomiyaha xisbiga ee degmada Salaxley, soo dhowayntana uga imi degmada Salaxley. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynaha cusub ee maalmaha dhow iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo guddoomiyaha xisbigaba iyo dadweynaha kale ka soo qayb galay xafladdaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii Habar Jeclo iyo Boqor Buurmadow oo intii laga filayey ee dalkooda ugu hiilin lahaayeen yidhi. Maalintii horena raggii buurta Gacan Libaax markii dhibtu ka dhacday go'aanka ka qaatay ahaa ay dadku aad ugu farxeen, ay Somaliland ku degtay, cagaa ku dhigtay. Maantana kii guusha ugu dambeeyey maantana yidhi maanta doorasha may hadhine waynu doorannahay. Ee se rag badanoo ku xeeran Muusubuu Muuse samirsiinayaayoo Buuniya ay ka mid yihiin Xasan Shahar iyo dhowr nin oo saajidigaagaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Halkan waxaan ka leeyahay aad iyo aad baan horta soo dhoweyntiisa waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, waa madaxweynaha dhaartuunu hadhay. Marka waxaan leeyahay kun jeer baan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aan leeyahay. Waxaa kale aad halkan uga mahadnaqayaa cuqaasha, culimada, waxgaradka Habar Jeclo ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waayo waa badbaado qaran. Laguma suurayn karo, laguma suurayn karo, laguma suurayn karo. Maxay ahaydey caqliga mahadnaq mooyaane wax kale loogama suurayn karo. Marka aad iyo aad baan ayaga halkaa ayaga ugu mahadnaqaya, waayo waa badbaado qaran. Inay qaranka badbaadiyeen waxa kuu caddaynaysaa maalintii Gacan Libaax la galay ayagaa dadkan reer Somaliland ayagaa walaaleeyey, maantana ayagaa codkii ugu badnaa ugu ballan qaaday dee, oo maxaan leeyahay madaxweynaheena mustaqbalka saari doona kursiga. Marka waxaan
Halkan aad iyo aad uga salaamayaa ummadda Somaliland meel walay joogaan. Gaar ahaan waxaan aad u sii salaamayaa isbahaysiga Waddaniya ka ah. Horta guul weyn baa xalay u soo hoyatay Somaliland, waa markii ay ku dhawaaqeen odayaasha hore u badbaadiyey qaranka markii qaranku bohol ku dhacay inay bohoshii ka soo saareen. Maantana mar labaad ay majarihii u dhigeen aqlabiyadda in ay codkooda ku go'aamiyaan, ay ku kala saaraan labadaa nin. Horta Kulmiye maanta baran mayno. Kulmiye dee waa toddobadaa sano waddanka hor joogay, waddanku dib un buu socday. Markii ololahoodii hore waxayna yidhahdeen horaa loo soconaya, horadani waxay noqotay in dib loo socdo.
Balse maanta waddankii oo burburay, waddankii oo qayb badi go'day, dadkii oo isnacay, dhaqaaliyo waxaan ku idhi sare u kacay, dadkii noloshoodii oo aad u liidata, suuqii waaheena ganacsigu ka soo gelay isaga laftiisu gubtay, waxyaabo badan baa isku birbiray. Marka waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya musharaxa madaxweyne maalmaha dhow harsan tahay. Insha Allah waxaan ka rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay ka dhigo mid lagu baraaro oo guul horseedo waxyaabo badan oo qalanka ka qalloocsamay iyo boholo badan oo Kulmiya dhigay oo aynu ag marnay in kii naga saari lahaa ee lagu baraari lahaa Ilaahay ka dhigo.
Waan ku dhowahay. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 6da sane ee soo socota. Dhaartunbaa u harsan, madaxweynuhu waa diyaarsan yahay, waa diyaar madaxweynuhu. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaa. Waxaan ku leenahay gobolkaaga Hargeysa ku soo dhaweeyo, gobolkii Maroodijeex, magaaladii oo dhan baa kuu diyaara, dalkii Somaliland oo dhan baa midaysan, ummadaadii oo dhan baa kuu midaysan, shacabkaagii oo dhan baa ku wada dooranaya insha Allahu tacaala. Kulmiyana waxaan leeyahay, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdi way isla darsaan. Marka waxaan leeyahay waa bannaynaya.
Gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee garabka haweenka.
Maasha Allah, dareenkayga lama cabiri karo. Maanta waxaan dareemayaa in madaxweynaha lixaad ee Somaliland madaxtinimadii uu gacantaa ku qabsaday xalay toolana guusha ay u dhaliyeen beesha aan jecleen ka dhashay ee Habar Jecle, beelweynta Habar Jeclo. Waxaan leeyahay waxaad tihiin derbiga Somaliland. Aad baan idiin bogaadinayaa cuqaasheeda, culimadeeda. Waxaan leeyahay waa go'aankii labaad ay ku taageereen maxay hayday beesha musharaxa madaxweyne wadata. Aad baan idiin salaamaya.
Wallaahi dareenkayga walaal maanta lama soo koobi karayo. Saaka salaadii anoo soo qoraacan baan gurigeyga ka soo baxay. Waxaan soo baxay 5tii subaxnimo ayaan soo baxay xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani guul, mar kastaba guul baan leeyahay.
Ku salaamaya walaale, aad baan u salaamaya ummadda Somaliland. Dareenkayga anigoo ka hadlaya madaxweynaha muddadiisu inta yar ka harsantay waan salaamayaa, ummadda reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaan leenahay innagoo isku wada duman oo mid ah oo ummadda Somaliland u wada dhalanay, aan meel la kala jirin, aan kala baahayn, aan kala ummad isku mid ah oo isku dhiiga oo isku dhaqana oo wada dhashay baanu nahay. Inaynu maanta aynu dalka aynu u helino baynu doonaynaa, inaynu mustaqbalkayna, mustaqbalka carruurteenna, mustaqbalka dalkeenna wax weeyaan aynu codka siino madaxweynaha mustaqbalka. Aad baan idin salaamayaa.
Madaxweynahaynu dooranayna, aynu doonayna inaynu wax ku bedelana, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxa weeye dareenka iyagu annagu, dareenka iyagu annaga waxa weeye 100% weeye. Maanaa seexan sidii aan u soo jeednay habeen hore aan u seexanay, aan u soo jeednay baan ku soo kacnay. Ma garad sida madaxweynaha aan u soo dhaweeyo. Waxaana weeye fartaasaa beddelaysa, kaanu garan weynina fartaasaa noo haysa, kiina xumaanaya fartaasaa noo haysa. Kii meesha imanayow dadweynaha inaad ka hagaajiso weeyaan.